بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alcaqiidatu Alwaasitiya ayaan soo wadnay lisheekh lislaam Ibnu Taymiyata raximahu llahu raxmatan waasica. Waxaan kusoo guda jirnay shafaacada ama ergada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ergeynayo maalinka aakharo. Mualifkeen wuxuu yidhi: walahu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa u sugnaaday fi lqiyaamati, maalinka aakharo, halaathu shafaacaatin, saddex shafaaco ama ergo. Waana kasoo hadalnay. Waxaan soo gaarnay shafaacadeena labaad, casharkeen uu ka bilaabanayaa. Wa ama shafaacatu, shafaacadeena saddexaad ayuu ka bilaabanayaa. Wa ama ashafaacatu, ama shafaacada athaalithatu ee saddexaad, fayashfacu, wuu ergeynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu u shafeeco qaadayaa fii man cid dhexdii kaasoo istaxaqa muteystay inuu galo annaara, naarta. Waa qof oo iimaan la yimaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo rumeeya oo muslim ah, laakiin wuxuu muteystay aakharo markii la gaaro, la miisaamo acmaashiisa, xumaantiisa ayaa farabadatay, inuu naar galo ayuu muteystay. Qofkaas ayuu u shafeeco qaadaya nabiga calayhi salaatu wasalaam in naarta laga badbaadiyo oo janno la geeyo. Wa haadihi, tan oo ashafaacatu, oo shafaacada ah, ergadan, lahu, nebiga ayay u sugnaatay, iyo walisaa'iri nabiyiin, iyo nebiyada kuwa kale. Asiga keliya nebiga calayhi salaatu wasalaam gaar uma lahan, nebigana wuu u shafeeco qaadayaa, ambiyada kalena way shafeeco qaadayaan, iyo wasidiiqiin, iyo dadka sidiiqiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo rumeeyey, iyo wagayrihim, iyo wixii intaas aan ka ahayn oo mu'miniin ahba way shafeeco qaadayaan. Fayashfacu, wuxuu u shafeeco qaadayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam fii man qof istaxaqa mutaystay annaara, ee bidukhuuli naar, naar inuu galo, an laa yadkhulahaa, inuusan galin oo Ilaahay inuu cafiyo ayuu ugu shafeeco qaadaya. Wayashfacu, sidoo kale wuxuu u shafeeco qaadaya nabiga calayhi salaatu wasalaam fii man cid dhexdiisa oo dakhalahaa galay naarta, an yakhruja, inuu ka soo baxo ama laga soo saaro, minhaa, naarta xaggeedana sidoo kale uu u shafeeco qaadaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mualifkeena meesha laba arrimood ayuu ka hadlay. Arrinka koowaad wuxuu yahay qof intii la xisaabiyey inuu naar galan uu muteystay, inta aan naarta la geynin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u shafeeco qaadayaa, sidaas ayaana janno lagu geynayaa. Qofka labaadna wuxuu yahay waa qof intii la xisaabiyey oo naar muteystay, naartana la geeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u shafeeco qaadaya qofkaas in naarta laga soo saaro oo jannada la geeyo. Intaas kadib mualifkeen wuxuu yidhi, muadinku u yeer hal mar.
Xafiiska ka fiiri. Xafiiska fiiri. Weka volume kidogo chini.
Intaas kadib mualifkeen wuxuu dhahay: wayukhriju Allahu, Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa, min annaari, naarta. Intaas kadib mualifkeen wuxuu leeyahay: wayukhriju Allahu, Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa, min annaari, naarta, aqwaaman, dad oo muslimiin ah, bikayri shafaacatin, erge la-aan, ayagoo aan loo shafeeco qaadin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartuu ka soo saarayaa. Bal bifadlihi, Ilaahay fadligiisa.
Iyo waraxmatihi, oo Ilaahay naxariistiisa ayuu ugu soo saarayaa. Wayabqa, waxaa haraayo. Marka halkan wuxuu dhahay mualifka, nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu shafeeco qaado, ambiyadii kale ay shafeeco qaadaan, mu'miniinta ay shafeeco qaadaan, dad baa soo harayo oo muslimiin ah oo naarta ku jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaas asagaa naarta ka soo saarayo, shafeeco la-aan iyo erge la-aan, ayagoo aan loo ergeynin. Ilaahay wuxuu ugu soo saarayaa fadligiisa iyo naxariistiisa. Wuxuu leeyahay qof walba oo qalbigiisa ay ku jirto mithqaalu daratin oo min aliimaan ah, wax yar oo dhuuro aslaag oo iimaan qofka qalbigiisa uu ku jiro ha laga soo saara laleeyahay, waa laga soo saaraya. Wayabqa, waxaa soo harayo, filjannati, jannada dhexdeeda, fadlun, dheeraad oo ay ka dheer tahay ama ay ka badan tahay canman cid dakhalahaa galay oo min ahli dunyaa, adduunyada dadkeeda ka mid ah. Fa yunshi'u Allahu, Ilaahay wuxuu u abuurayaa, lahaa jannadaas, aqwaaman, dad, dad kale loo abuuraya oo aakhare loogu abuurayaa. Fa yudkhiluhum, way galayaan, aljannata, jannada. Halkan wuxuu ka wadaa dadka mu'miniinta iyo muslimiinta markay jannada ay galaan, jannada way weyn tahay, way ballaaran tahay. Waxaa ka soo haraya wax fara badan oo jannada ah ayaa ka soo haraya. Meel iska bannaan oo cidna aan ku jirin oo jannada ah, dadkii muslimiinta dhan qof walba xaqiisii booskiisi markuu qaatay, qofku ugu yar waxaa la siiyey toba adduunka iyo 10 labalaabkiisaa la siiyey. Kan ugu sarreeyana dee maba la xisaabin karo. Saas ay tahayna jannada waxaa soo haraya meelo fara badan ayaa soo haraya. Ilaahay wuxuu u abuurayaa dad kale ayaa loo abuurayaa. Dadkii markii loo abuuran waxaa la amraya ayagan, waxaa leeyahay jannada gala. Dadka ahludunya markii ay dhammaadaan oo boosaskooda ay kala qaataan oo meelo badan ay soo harto iska bannaan, dad kale loo abuurayaa, Ilaahay fadligiisa wuuna gelinayaa. Wa asnaafu maa shay qeybihiisa oo tadamanatu ay kulansatay addaaru daarta alaakhirati ee dambaysay oo min alxisaabi xisaab ka ahaaday, iyo wathawaabi iyo thawaabkii ajarka, iyo walciqaabi iyo ciqaabta, iyo waljannati iyo jannada, iyo wannaar iyo naarta, iyo wa tafaasiilu daalika arrinkaas faahfaahintiisa iyo dheeraadti, yacni qofkii doonay faahfaahin iyo dheeraad arrinkaas oo madkuuratu oo haddana lagu sheegay, lagu xusay, filkutubi kutubtii dhexdeeda, kutubtii almunazalati laga soo dejiyey, min asamaai samada xaggeeda, iyo wal aathaari iyo raadadkii, yani axaadiistii ama raadadkii oo min alcilmi aqoonta ka ahaatay, aqoontaasoo alma'huurati laga soo guuriyey can ilambiyaai ambiyada. Wa fi lcilmi cilmigii iyo aqoontii waxaa dhex ahaaday aqoontii almawruuthi laga dhaxlay can Muxamadin, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, oo min daalika arrinkaas la soo sheegay ka mid ah. Arrinka wuxuu yahay waa xisaabtii iyo thawaabkii iyo ciqaabtii iyo jannadii iyo naartii. Waxaas faahfaahintooda haddii aad rabtid, aada doonayso, axaadiistii iyo cilmigii nebiga sala allahu calayhi wasalam laga soo guuriyey waxaa dhex ahaaday oo min daalika arrinkaas ka mid ah maa yashfii waxa qofka caafinayo oo uu ku bogsanayo, oo wayakfii haddana uu ku filan yahay diin ahaan uu ugu filan yahay. Faman ibtagaahu qofkii raadiyo oo dalbado wajadahu wuu ka helayaa. Wuxuu ka wadaa mu'alifka waxaa laga soo sheekeeyey oo aakharo waxaa jiro iyo janno iyo xisaab iyo naar iyo ciqaab ah. Qofkii doonaya iyagoo faahfaahsan oo si fiican loo faahfaahiyey, oo haddana arrimahaas oo ciqaabta iyo xisaabta iyo jannada iyo naarta oo lagu sheegay kutubtii kor laga soo dejiyey, kutubtii Ilaahay kor uu ka soo dejiyey ugu dambeeyo kitaabka Qur-aanka, iyo sidoo kale aathaarta cilmiga laga soo guuriyey ambiyadii hore, iyo sidoo kale cilmigii laga dhaxlay nebiga sala allahu calayhi wasalamna, qofkii arrimahaas doona marka waxaa dhex ahaaday cilmiga nebiga laga dhaxlay sala allahu alay wasalam axaadiista ah wax qofka caafinayo uu ku bogsoonayo oo shubhada iyo waxyaalaha shakiga uu kaga baxayo, sidoo kalena uu ku filan yahay xagga diin ahaan. Markaad akhrisato oo aad barato, yacni uu kaaga filnaanayo wax kale inaad raadiso, diin ahaan raali aad ugu noqonayso. Qofkii doonaya marka oo arrinkaas rabo wuu helaya, wuxuuna ka helayaa axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo kitaabka Qur-aanka ayuu ka helayaa. Waayo waxaa dhan aan soo sheegnay kitaabka bilowgiis laga soo bilaabo ilaa halkan Mualifku wuxuu ka keenay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo salafkii wixii laga soo guuriyey aathaar ah, intaasunbuu keenay. Wax asiga jeebkiisa uu ka keensaday ma ahan. Marka haddii adiga aada doonayso, sunnada Nebiga u laabo, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala u laabo. Wa tu'minu, way rumeynayaan, alfirqatu, kooxdii, annaajiyatu, ee haddana badbaadaysay, oo min ahli sunnati, sunnada dadkeeda ka mid ah, iyo waljamaacati, iyo midowga kuwa diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku midoobay, waxay rumeynayaan bilqadari, qadarka, khayrihi, kiisa khayrka ah, iyo wa sharihi, oo kiisa sharta ahba. Ahlusunnahi waljamaca waxay rumeynayaan, uu leeyahay mualifka, qadarka way rumeynayaan. Qadarka waa wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray. Qadarkaas ha ahaado mid kowni ah ama ha ahaado mid sharci ah ha ahaadee, labadaba way rumeynayaan. Qadarka ha ahaado markii bini aadanka loo fiiriya midkiisa khayrka badan iyo wa sharihi, kiisa dhibka badan, laakiin Ilaahay wax xaggiisa ka ahaaday dhammaan waa shar, waa khayr weeye, shar ma jirto. Amaa bini aadanka markii loo fiiriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay markuu u qoro uu wanaagsan yahayna wanaag ayuu u arkaa. Shay kale haddana markii uu u qoro Ilaahay khayr qofkan ugu daran, asiga wuxuu u arkaa inuu yani shar u yahay bini aadamka markii loo fiiriyo. Laakiin Ilaahay xaggiisa waxa ka ahaaday waa un khayr weeye. Waxaan ka wadaa bini aadamka markii dhankiisi loo fiiriyo, waxaan ka wadaa hadda waxaa laga yaabaa qofka bini aadamka xoolo fara badan, caruur fara badan, waxyaalo fara badan, guryaal fara badan markii la siiyo oo Ilaahay ugu deeqo oo ganacsigiisa u kala kaco oo xoolo fara badan uu helo, wuxuu is leeyahay walle Ilaahay khayr uu kuu sakhir, waa khayr iyo yacni Ilaahay kula doonay. Laakiin markii ganacsiga ka khasaaro, wixii ganacsiga si uu rabo u noqon waayo, xoogo shiid uu noqdo, wuxuu is leeyahay aniga yacni shiidnimadan iyo faqrigan inuu dhib u yahay. Laakiin Ilaahay xaggiisa waxaa laga yaabaa haddii la siin lahaa adduunyo fara badanba inuu qooqi lahaa. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard walaakin yunazilu biqadari maa yasha. Ilaahay addoommadiis wuu ogyahay. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Asagaa og axwaashooda. Qofka bini aadanka waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah haddii fuqaro laga dhigo Ilaahay diinkiisa ay ku dheganaanayaan, masaajidka ay joogaan, way cibaadeysanayaan. Haddii taajiriin laga dhigana masaajid laguma arkaayo. Qofkaas waxaa u khayr badan marka faqrigaa u khayr badan. Qofna waxaa laga yaabaa Ilaahay hadduusan xoolo siinba in yacni khayr iyo wanaag maba laga arkaayaba. Maalinkii xoolo la sii jeebkiis wax ay galaan ayuu wanaagsanaanaya, masjidka ayuu soo galaya, waxbuu sadaqaysanaya, kaasna faqrigaa u daran. Marka Ilaahay addoommadiisuu ogyahay, qofna faqrigaa khayr ugu jiro, qofna in taajir laga dhigaa khayr ugu jiro. Haddii kan faqiir laga dhigan wuu fidnoobaya, kanna haddii taajir laga dhig wuu fidnoobaya. Marka waxaa laga yaabaa adiga faqrigan xoogaha aad haysato oo quudkan yar inuu Ilaahay khayr kugu jiro, Ilaahay khayr uu kugu daray. Laakiin adiga waxaad is leedahay dadkan ganacsatada ah oo guryaasha dhistay oo xoolaha haysto oo gaariga u dambeeya ku socdo, kuwaas khayr ay ku jiraanna, aniga maxaa faqrigan balaayada idaba dhigay? Haddii lagaa dhigan waxaa laga yaaba cibaadada inaad ka tagtid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu qadaray ayaa mar walba khayr badan. Waliimaanu, iyo rumeyn in la rumeeyo, bilqadari, qadarka in la rumeeyana, calaa darajatayni, waa laba darajo. Kullu darajatin, darajo walbana, tatadamanu, waxay kulunsanaysaa, shay-ayni, laba arrimood. Iimaanka qadarka in la rumeeyo waa laba darajo. Labada darajona isagaa noo keeni doono. Mid walbana waxay kulansanaysaa laba arrimood ayay kulansanaysaa. Fadarajatu aluulaa, midda ugu horeysa oo qadarka in la rumeeyo darajada ugu horeysa waxay tahay aliimaanu, rumeen in la rumeeyo, bianna Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tacaalaa, sarreeyey, caliimun, inuu yahay mid og, bilkhalqi, abuurkiisa inuu og yahay. Khalqigan Ilaahay uu abuuray, hadduu jin yahay, hadduu insi yahay, hadduu uu yahay xayawaanaad iyo hadduu yahay wuxuu rabo ha ahaadee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisii inuu og yahay, inuu ka warqabo, inuu la socdo axwaasha, inuu og yahay, qofku waa inuu rumeeya. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir wey, waa inuu rumeeya. Wahum, ayagana makhluuqaadkana, caamiluuna, wahum makhluuqaadka caamiluuna, kuwa shaqaynaya inay yihiin oo wax qabanayo, bicilmihi, Ilaahay ogaalkiisa. Qof walbana Wax uu qabanayo, uu ka shaqaynayo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ogaanshihiisa iyo cilmigiisa ayuu wax ku qabanayaa. Ilaahay wax uusan ogeen ma qaban kartid. Wax walba maanta aad qabanayso, wax walba maanta aad ku hadlayso, wax walba maanta aad samaynayso, Ilaahay horey ayuu ogaa, wuu ogyahay. Shay Ilaahay uusan ogeen, uusan ka warqabin, addoommada ma samayn karaan. Marka waxu makhluuqaadka caamiluuna kuwa shaqaynaya weeye. Wax walba ay qabanayaan oo ay sameynayaanna bicilmihi, Ilaahay ogaanshihiisa iyo cilmigiisa ay ku sameynayaan. Wax Ilaahay uusan ka warqabin ma lahan, sababtoo ah marka caloosha hooyada aa ku jirta ayaa wax walba la qoray. Bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa, cilmigaasoo alqadiimi oo haddana horeeyey, cilmi horeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma ahan wax marka hadda aad samayso Ilaahay inuu ogaanayo, maya, Ilaahay hore ayuu ogay. Cilmigiisa waa qadiim. Waxa aad samaysay iyo cilmiga Ilaahay waxaa horeeyey Ilaahay cilmigiisa. Alladii cilmigaasoo huwa asiga Ilaahay mawsuufun uu yahay mid ku tilmaaman bihi cilmiga azalan, asal ahaanba Ilaahay inuu yacni uu ogaa, iyo wa abadan, iyo Ilaahay weligiisaba inuu ogaa. Wuxuu ka wadaa mu'alifka, waxaa jiro qolo loo yaqaano qadariya oo qadarka beeninayo. Ayaga waxay leeyihiin wax walbo addoonku uu sameeyo asigaa markaas samaystay, asigaa abuurtay, Ilaahay waxba kama ogo. Qofka haddii wanaag uu sameeyena asagaa samaystay, haddii shar uu sameeyena asagaa sameeyey. Ilaahay horeyna uma qorin, waxna kama ogeen. Qofka markaas uu sameeyo unbaa lagula xisaabtamaya, Ilaahay horey uma ogeen ay leeyihiin. Marka qoladaas ayuu radinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax walba aan sameynayno wuxuu ogaa anagoo caloosha hooyooyinkan aan ku jirno, wuu ogaa Allah subxaanahu wa tacaala. Wa calima, Ilaahay wuu ogaaday jamiica axwaalihim, makhluuqaadka xaaladahooda dhan Ilaahay wuu ogyahay, oo min adaacaati daacooyinka ka mid ah ama ka ahaaday, iyo walmacaasi iyo macsiyada, iyo walarsaaqi iyo arsaaqda, iyo walaajaali iyo madasha iyo waqtiga ama ajasha, qofka xilliga uu geeriyoon doono, xilliga uu dhalan doono, intaba Ilahay wuu ogyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu ogyahay makhluuqaadka xaaladahooda dhan, axwaashooduu ka warqaba, wuu ogyahay, wuuna qoray, wuuna la socdaa. Xaaladahaasa ahaada min adaacaati, ayagoo cibaado sameynayaan, ama walmacaasi, ayagoo xumaan iyo macsiya ay sameynayaan, iyo walarsaaqi iyo arsaaqda, waxay quudanayaan, waxay cunayaan, waxay maxaa la jira ay ku hadlayaan, neefta ay qaadanayaan, aragtidan, socodkan, intaba waa arsaaq Ilaahay bixiyo. Iyo walaajaali iyo madasha. Ajasha waxaa la yihahdaa qofka goorta uu geeriyoon doono, inta waqtigiisa uu ku egyahay, intaasba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la socdaa axwaashooda. Uma intaas kadib waxaan u daliila xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Mascuud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ina axadakum yujmacu khalqahu fii batni ummihi 40. Markii uu kasoo warramay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidku uu noo imaan doonaa, qofku markii la abuuro oo abuurkiisa la dhammaystiro, indhahiisa, jirkiisa, madaxiisa, timihiisa, lugihiisa dhan loo dhammaystiro, ayaa waxaa loo soo diraya malag. Malagga wuxuu ku afuufayaa ruuxda ayuu ku afuufayaa. Kadibna waxaa la leeyahay afar arrimood qor: bikatbi risqihi wa camalihi wa ajalihi iyo shaqiyun aw saciidun. Inta waa la qorayaa arsaaqdiisa, ajashiisa, wuxuu quudanayo, wuxuu qabanayo, nin wanaagsan inuu yahay, qof xun inuu yahay. Marka arrimahaas waxaa la qoray adigoo caloosha hooyada aad ku jirtid. Ilaahay hore og yahay wax walba aad qaban doonto, waxaad cuni doonto, intaad gaari doonto, waxaad ku hadli doonto, inta Ilahay way u xisaaban tahay. Xilligaas markii la gaaro waxaa leeyahay ajashiisa timaado, qofkan ha la soo qaado, dhanka aakharaha loo gudbiyo. Marka Ilahay wax uusan ogeen ma lahan. Uma intaas kadib kataba Allahu, Ilaahay wuu qoray, fi lowxi, lowxi wuxuu ku qoray almaxfuud oo la ilaaliyey, maqaadiira alkhalqi, khalqiga maqaadiirtooda iyo jaangooyntooda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qoray. Ilaahay agtiisa waxaa yaala kitaab loo yaqaan Lowxulmaxfuud. Lowxulmaxfuud wax walba Ilaahay uu ku qoray, kulli shay, wax walba ahaan doono oo dhici doono addoommada ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala way u qoran yihiin. Fa awalu maa, shaykan ugu horeeyo, khalaqa Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, alqalamu, waa qalamka. Ilaahay shaygu ugu horeey uu abuuray qalam ayuu abuuray. Qalamkii markuu abuuray kadib, qalamkii waxaa la yidhi wax walba oo dhici doono qor.
Qaala wuxuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala lahu, qalamka wuxuu ku dhahay: uktub, qor. Qaala wuxuu dhahay qalamkii: maa aktubu, maxaan qoraa Ilaahayow, maxaan qoraa? Qaala wuxuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: uktub, waxaad qortaa, maa shayga huwa asiba kaa-inun uu yahay mid jiri doono oo dhici doono ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaarayo. Wax walba oo dhici doono ilaa qiyaamaha laga gaaraayo qor baa layidhi. Qalankii wuuna qoray. Marka adiga keligaaga iyo axwaashaad iyo waxaad cunaysa iyo goortaad geeriyoonaysa iska dhaafee, Ilaahay bal wuxuu og yahay quraanjada yar oo xitaa markay socoto iyo inay nooshahay, inay geeriyood aadan dareemayn, Ilaahay xaalkeeda wuu ka warqabaa. Waxay cunayso, waxay quudanayso, waxay cabayso, inta ay socoto, meesha ay gaari doonto, Ilahay way u qoran yihiin. Wax ka qarsoon mala Allah subxaanahu wa tacaala. Cilmigiisana Ilaahay waa shaamil oo wax walba uu kulansaday. Famaa asaaba, ma asiibto, ama famaa shayga asaaba uu ku dhaco ama uu helo al insaanu insaanka, lam yakun muusan ahaanin liyukhti'ahu mid gefo. Wax walba aad hesho Ilaahay agtiisa ayaa lagaaga qoray inuusan ku gefaynin. Ama lacag yar ha ahaato ama wax badan ha ahaadaan, wax walba aad maanta gacanta aad ku dhigto, Ilaahay wuxuu qoray inaad heli doonto, marna ma waynayso, meesha rabto joog. Wamaa akhta'ahu, wixii gafay bini aadanka uusan helinna, lam yakun muusan ahaanin shaygaas liyusiibahu mid hela. Wax walba sameey, buur soo jiba, cilmi walba baro, Ilaahay hadduusan kuu qorin ma helaysid. Ama jaahil ahaaw, ama caaqil ahaaw, ama madaxweyne ahaaw, ama shacab ahaaw, ama rag ama dumar, jin, waxaad doonta ahaaw, Ilaahay wuxuusan kuu qorin marna ma helaysid. Jafat ilaqlaamu, jafad waxaa qalashay, alaqlaamu qalamihii, wa tuwiyad waxaa lala laabay, asuxufu waraaqihii. Qalamihii wax lagu qoraayana oo wax walba lagugu qorayna waa hore ay qalaleen, mar dambe wax laguma qoraayo. Waraaqihii waxaada lagu qorayna waa hora la isku laabay oo wax kale oo dib laga qoraayo ama la bedelayo ma lahan. Sidaasaad ku soconaysaa, wanaag iyo kheer waxaad heshidba waxaasaad leedahay. Kamaa qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: alam taclam, miyaysan ogaan ama uusan ogeyn, ana Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu inuu og yahay. Alam taclam, miyaadan ogeen, ana Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu inuu og yahay maa makhluuqaadka fi samaa'i samada dhex ahaaday iyo waalardi iyo dhulka. Ina daalika arrinkaasna fii kitaabin, yacni kitaab ayuu ku sugan yahay, qoraal asigoo ah kitaab ayaa lagu dhex qoray. Ina daalika arrinkaasna yasiirun waa mid uu ku fudud yahay cala Allaahi alla weynu dushiisa, in Ilaahay uu qoro uu og yahayna wax walba samada ka dhaca iyo wax walba dhulku ka dhacana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wax fudud, wax ku adag ma lahan. Wa qaala wuxuu dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: maa asaaba ma asiibto oo ma dhacdo min musiibatin wax musiibo ah fil ardi dhulka dhexdiisa iyo walaa fii anfusikum iyo nafafyaalkiina dhexdeedana ma dhacdo oo idinma asiibto, ilaa hadday dhacdo fii kitaabin kitaab ayay dhex ahaatay ay ku qoran tahay, min qabli an nabra'ahaa intaanan abuurin ka hor. Inta musiibada la abuurinba Ilaahay kitaab ayuu ku qoray meesha ay ku dhacayso iyo waxay samaynayso. Ina daalika arrinkaas cala Allaahi alla weyne dushiisana yasiirun waa mid ay ku fududahay. Intaas kadib mualifku wuxuu yidhi: wahaada kan attaqdiiru oo jaangooynta ah, Ilaahay inuu qadaray, inuu qorsheeyey, inuu jaangooyey wax walba, oo haddana attaabicu oo haddana raacsan licilmihi Ilaahay aqoontiisa, ogaanshihiisa, cilmigiisa subxaanahu ceeb dhan ka hufan, yakuunu wuxuu ahaanayaa fii mawaadicin meelaha qaarna jumlatan si duuduub ayuu u ahaanaya, wa tafsiilan iyo si faahfaahsanna meelaha qaar ayuu u dhacaya u ahaanaya. Wuxuu ka wadaa maqaadiirta waxyaalaha Ilaahay qoray oo cilmigiisa, aqoontiisa, ogaanshihiisa uu la socdo, mararka qaar waxaa laga yaabaa si duubduuba inuu u dhaco, mararka qaarna si faahfaahsan. Faqad kataba wuu qoray Allah subxaanahu wa tacaala maqaadiirtaas iyo wax walba dhacayo fi lawxi lmaxfuud ayuu ku qoray, lawxulmaxfuud, maa shaaa waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu doono. Lawxulmaxfuud wuxuu ku qoray Ilahay wax walba uu doono oo haddana dhici doono, uu og yahay qadarkiisa, oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warqabo.
Waidaa goortii khalaqa uu abuuro, haa, waidaa goortii khalaqa uu abuuro Allah subxaanahu wa tacaala jasad aljaniini, cunugii yar jirkiisa markii la abuuro, caruurta ama uurkujiifta qofka markii la abuurayo, marka koowaad oo caloosha hooyadiisa uu ku jiro jirkiisa la abuuraya, si aayar aayara loo abuuraya. Markii uu dhammaystirmo jirkiisa, gacmaha, indhaha, afka, wixii dhan ay u dhammaystirmaan ayaa qabla nafkhi ruuxi, intii aan lagu afuufin ruuxda, fiihi dhexdiisa. Wuxuu yidhi: waidaa goortay khalaqa Allahu, Ilaahay uu abuuro, jasad aljaniini, cunugi yar, yacni jirkiisa, cunugi yar uurku jiifo caloosha hooyadiis ku jiro, jirkiisa dhan markii loo dhammaystiro, qabla nafkhi ruuxi, inta aan nafta lagu afuufin, fiihi dhexdiisa, ayaa bacatha wuxuu soo dirayaa Allah subxaanahu wa tacaala ilayhi, janiinkaasi, cunigaasi yar xaggiisa waxaa loo soo dirayaa malakan, malag ayaa la soo diraya. Waa malag Ilaahay u xilsaaray abuurista bini aadamka. Malaa'igta shaqooyinkoodu way badan tahay. Midna waxaa loo xilsaaray ama qaar ka mid ah bini aadamka abuuristooda, qaarka kalena waxaa loo xilsaaray markay dhashtaan nafta haddana inay ka qaadaan, sida malakulmood oo kale. Fa yu'maru, waxaa la amrayaa malagaas, biarbaci kalimaatin, afar ereyo ama afar kelimado ayaa la amrayaa. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, lahu isaga: uktub, waxaad qortaa, risqahu, risqigiisa, waxa uu quudanayo, waxa uu cunayo, waxa uu cabaayo, neeftiisa, aragtidiisa, socodkiisa, hadalkiisa, maqalkiisa, intaba waa arsaaq Ilaahay uu bixiy, xoolihiisa, caruurtiisa, xaasaskiisa, waa wax walbo aad maanta aada haysato waa risqu min Allah. Arsaaqda maahan wax la dhunjiye iyo xoolaha keli maaha, hala qoraa la leeyahay, bal wax walba kusoo galaayo waa arsaaq Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo nicmo ah. Iyo wa ajalihi, iyo ajashiisa, goorta uu geeriyoonayo, wa camalihi, iyo camalkiisa, camalkiisa hadduu yahay mid xun iyo mid wanaagsan, wa shaqiyun, inuu yahay mid ayaan daran oo ahlu naar ah, am saciidun, iyo mid wanaagsan inuu yahay ahluljanna ah, iyo wa naxwi dalika, iyo wixii la mid ah, waxaa laleeyahay hala qoro ayaa laleeyahay, waa loo qoraya. Muslim iyo Bukhaari aa soo saareen xadiidkan oo waa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Fa haada kan altaqdiiru oo jaangoynta ah qad kaana wuxuu ahaaday yunkiru mid inkiruhu asaga qadarkaas ghullaatu lqadariyati, qadariyada kuwooda xadgudbay oo xag jirka ah inay inkiraana laga yaabo ama wayba inkireen, kuwaasoo qadiiman horeeyo. Wa munkiruhu, haddana kuwa inkirsan diidan, alyawma maanta qaliilun way yar yihiin. Wuxuu ka wadaa dad waxaa jira qadariya loo yaqaano. Qadariyadaas waxay diidan yihiin qadarka dhanba, wax walba oo dhaco oo adduunka ka dhaco ama bini aadamka uu sameeyo, gaal iyo muslimba, waxay leeyihiin waa wax hadda la abuuray, hadda unbay socdaan mooye, horeyaa loo qoray iyo Ilaahayaa doonay iyo Ilaahay wuu og yahay, waxba kama jiraan dhan. Qadarka dhan ay inkirsan yihiin. Adiga maanta haddii wax aad sameyso, waxay leeyihiin adigaa hadda sameeyey oo horana uma jirin, hadda unbaa la sameey, Ilahayna hadduu ogaaday, hadda unbaa laguu sii qoraya, hadduu wanaagsan yahay haddaa laguu qoraya, hadduu xun yahayna haddaa laguu qoraya ay leeyihiin. Qadariya loo yaqaana kuwaas. Marka waa kuwa xag jirka ah oo aadka yani u dhib badan, qadarka dhan ay diidan yihiin. Intaas kadib wuxuu dhahay laakiin wa munkiruuhu alyowm, maanta kuwa diidan qadarka oo qadariyada ka mid ah, alyowma maanta qaliilun way yar yihiin, bimacnaa way dabar go-eenba. Intaas wuxuu kaga soo hadlay mualifka qadarka darajadiisa koowaad ayuu kaga soo hadlay. Wa ama darajatu athaaniya, midda labaad, darajada labaad, wuxuu yidhi fahya iyada qofku waa inuu rumeeyaa, fahya iyada mashii'atullaahi, Ilaahay doonitaankiisa, annaafidatu, inay tahay mid fulayso. Qofku waa inuu aaminsan yahay oo inuu rumaysan yahay wax walba Ilaahay uu doono inuu dhacayo, laabudda inuu dhac inay tahay, Ilahay wax walba uu doono. Marka waa mashii'atullah, Ilaahay doonistiisa, Ilaahay wuxuu uu doono oo uu damco, naafidatun, waa mid dhacaysa oo cid celin karto, cid reebi karto, cid ka hor imaan karto ma lahan. Ilaahay hadduu naxariis uu kula doono, cid kaa reebi karto ma lahan. Arsaaq haddii uu kula doono, cid kaa celin karta ma lahan. Ilaahay hadduu doono inuu ku ciqaabo, cid kaa celin karta ma lahan. Wax walba Ilaahay uu doono, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doona ay dhacayaan.
Wa qudratuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisana, ashaamilatu, waa mid dhammaystiran. Ilaahay awooddiisa nuqsaan male, waa mid dhammaystiran oo kulansan Ilaahay awooddiisa. Wa huwa kaasna in Ilaahay wuxuu uu doono inay dhacayaan, awooddiisana inay dhammaystiran tahay. Wahuwa kaasna aliimaanu, waa rumeyn in la rumeeyo, bianna maa shaaa Allah, Ilaahay wuxuu uu doono, kaana, inuu ahaanayo. Wax walba Ilaahay uu doono wuu dhacaya. Wamaa lam yasha, waxa Ilaahay uusan doonin, lam yakun, ma dhacaayo mana ahaanayo. Wa inahu amar iyo shani ah, maa fi samaa'i, samada ma ahaanin dhexdeeda, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulka dhexdiisana ma ahaanin, oo min xarakatin, wax dhaqdhaqaaq ah, iyo walaa sukuunin, iyo wax xasiloono oo deganaan ah, ilaa haddii uu dhaco uu jiro, bimashii'atillaahi, Ilaahay doonistiis ayuu ka ahaaday. Ilaahay wax uusan doonaynin, wax yar oo dhaqdhaqaaq ah iyo wax yar oo deganaan xasiloono ah, dhulkan sidaan u weyn iyo samadan sidaan u weyn iyo waxa u dhexeeya dhexdooda ma dhacayaan ilaa Ilaahay inuu doono mooye. Dabeel ma socon karto oo mana istaagi karto ilaa Ilaahay inuu doono mooye. Dabeeshaasay waraaqada ugu yar oo maxaa la jira geedka ah ma dhaqaajin karto mana joojin karto ilaa Ilaahay inuu ogyahay mooye, Ilaahay inuu doono mooye. Marka wa qudratuhu shaamila, Ilaahay awooddiis way dhammaystiran tahay. Laa yakuunu, mana ahaado, fii mulkihi, Ilaahay boqortooyadiisa dhexdiisa ma dhaco mana ahaado mana la helaayo, ilaa maa yuriidu, ilaa waxaa Ilaahay uu doonayo mooye. Facaalu limaa yuriid, waxaa Ilaahay uusan doonin, uusan rabin, uusan qorin, uusan ogeenna, mulkiisi boqortooyadiisa adduunye ha ahaato ama aakhira ha ahaato, ma dhacayso mana laga helaayo. Wa annahu iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa annahu iyo Ilaahay subxaanahu ceeb ka nasahan, calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, qadiirun, inuu yahay mid awoodo oo karo. Shaygaas ha ahaado min almawjuudaati, waxyaalaha hadda jiro oo la arkaayo, ama ha ahaado walmacduumaati, waxyaalaha aan jirinba. Ilaahay waxaan jirin iyo waxa jiro dhammaantood Ilaahay wuu ogyahay, wuuna awoodaa. Inuu qofka rumeeyaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale ahaan bini aadamka asagaa abuuray. Bini aadanka xilli waxaa jiray uusan jirinba. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, macduum uu ahaa. Xilliga macduum uu ahaana Ilaahay wuu awooday inuu abuuro. Hadda uu abuurayna Ilaahay inuu abuurana wuu awoodaa. Bimacnaa Ilaahay shay uusan awoodin ma lahan. Shaygaas ha ahaado macduum ama shaygaas ha ahaado mid jiro, dhammaan Ilaahay wuu awoodaa. Tusaale ahaan hadda samada waxaan ognahay Ilaahay inuu abuuro inay jirto, sooma? Samadan hadda haddii samada bini aadan loo bedelo, iyadoo sidaan u weyn bini aadan in loo bedelo, hadda dee ma jirto, sooma? Samada way dhisan tahay, meelay ku taagan tahay, bini aadan ma ahan hadda, waa macduum, bini aadanimo uma jirto. Laakiin in bini aadan laga dhigo oo jir iyo gacmo lasii la istaajiyo weyninkeeda, iyadoo hadda aysan jirin, macduum ay tahay, Ilaahay hadda inuu ka dhigo wuu awoodaa. Markii uu ka dhigana Ilaahay inuu kasii dhigan wuu awoodaa. Macnaa Ilahay wax ku adag ma lahan, wax ku adag Ilahay subxana wa shaygan ha jiro ama yuusan jirin, Ilaahay hadduu doono wuu dhacaya, hadduusan doonin ma dhacayo.